Waan iska wada ognahay dee inta kale taariikhdeeda la iska wada ogyahay, inta qofka ku nool la ogyahay, inta Jabuuti maaragtay soo martayna, amba inta Jabuuti ku dhalatay, amba inta Jabuuti warqada ka qaadatay, amba inta Jabuuti maaragtay xaqiiqdeeda garanaysa. Jabuuti waa waddan jira, waa waddan taariikh leh. Ummadda reer Jabuutina taariikh bay leeyihiin. Jabuuti waxaan xasuustaa amba aan akhristay, inaan xasuusto ilaa imika, 1885-kii, 1885-kii, askartii ugu horreysay ee Jabuuti la keenay ee booliiska ahaa ee Jabuuti nabadeeda ilaalin jirtay inta Jabuuti ee dadku dee la garanayay, dadkii nagu sii horreeyey, waa dhowr boqoloo sano waxaan ka hadlayo. Askartii ugu horreysay la keenay waxay ahayd Senegale bay ahaayeen oo Jabuuti joogaysay. Booliisaantii ugu horreysay Jabuuti Senegal bay, dad Senegal laga keenay bay ahaayeen. Annagu markaa maanu jirin, dadkii naga horreeyeyna may ahayn dad tacliin leh ama dad waxay iska hayeen baadiye isaga jiray, geeli iyo wax iska dhaqanayey. Xeerar iyagu dee maaragtay Ciise iyo Canfartu xeerar bay iska laayeen oo xeerarkaabay isku maamulayeen labaduba ama dadka kaleba. Laakiin après Jabuuti haddana, iyadoo Jabuuti berigaas sidaa ayaa dad badan baa ku noolaa, hadday yihiin Carab, hadday yihiin Sudan, hadday yihiin même on avait Turki, Hindi, waxyaalo badan baanu lahayn ku dhex jiray dadka reer Jabuuti. Laakiin Jabuuti sidee ku dambeynaysaa? Ma Jabuuti wuxuu noqonayaa, Jabuuti waxay noqonaysaa waddan xeerka adduunka qaadanaya, ismaamulaya, respecteynaya qofka meel kasto, qof kastoo reer Jabuutiya oo meel la noomeeyo autant de Djiboutien oo ku dhashay, qofkaas miyuu u qalmayaa taariikhaan iyo muxuu waddanka u soo qabtay iyo muxuu yahay iyo muxuu qofkaas bedeli karayaa, rag iyo dumar baa haddana muxuu qofkaas waddanka u qaban karayaa yaa meesha taalla? Mise waxaa loo eegi mar walba qof loo noomeynayo Jabuuti waxaa la eegi qabyaalad baa la eegi, oo waxaa la eegi kumuu dhalin, amba waxaa la eegi waa qabiilkaas, amba waxaa la eegi maxaan idhahdaa baa waxaa mar walba maxa qofka loo eegayaa maya waa qabiilkaasi uma qalmo may iyo qabiilkaa weyseen ma u qalmaa? Mise waxaa la eegi Jabuuti loo eegi doonaa qofka la noomeynayo, qofkan taariikhaan muxuu waddanka u soo qabtay, miyuu ku dhashay? Taa waa caadi, waddanka ma ku dhashay iyo muxuu waddanka u soo qabtay marka uu meelo duduwan u kala hayay waa wax caadiya. Laakiin sidee Jabuuti ku dambeyn doontaa? Ma qabyaalad unbaa lawadiyo, ma qabyaaladaabaa soconi, mise waddankan xeer buu isku bedeli? Iminka maire-kii Jabuuti waxaa la leeyahay, par exemple, waxaa la loomeynayaa in gabadh Suudaaniyada, Aamina Axmed Yunis. Dee Axmed Yunis famille-ga waa famille la garanayo, waa famille hadda maahee 200 oo sano geesta Africa oo dhan ku noolaa. Waxay Suudaan ka yaqaanaan ma garanayo. Origine-kooga la dhahda waa Sudanese, laakiin dee waa Djiboutien, waa famille reer Jabuuti. Aaboodna wuxuu ahaan jiray waa la garanayaa, gendarme colonel buu ahaanayay. Waa dad Jabuuti haddaa la eego taariikho badan ku noolaa, ilaa waxay ku noolaayeen dhulka maaragtay, ilaa haddaan soo qaadano Low iyo Cadde iyo dhulka iyo meelaha iyo Harar iyaa dhulka ilaa Jabuuti ay ku nool yihiin. Iyaga quraata ma Suudaan oo dhan baa intii Suudaan dee Suudaan ka timiday ee berigii maaragtay dadka isku tatallaabi jireen ayay berigii famille-gu malaha xaggaa ku hadheen. Laakiin oton waxaasoo dhan ka soo baxa waa dad reer Jabuutiya, qarni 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 qarni, 200 oo sano ku nool. Haddaa la noomeeyo may u qalmataa mise uma qalmato meesha taalla? Anigi dhankayaga haddaan dhanka anigu eego, 100% waa u qalmataa. C'est une Djiboutienne, Waa qof éduqué, waa qof famigeeda la garanayo, waa qof aabeed wax waddanka wuxuu soo qabtay la garanayo, waa wax walaalaheed la garanayo. C'est une Djiboutienne, 100% doute ma jiro. Maanta haddaa la idhahdo anigu waxaan ahay Canfaro, Suudaan ba haddaan joogi lahayn liigama dooran lahayn, waxa heestaa ma socoto. Suudaan haddaa ku nooleed, Suudaaniya afaaq bay noqonaysaa amba Suudaaniya Soomaaliya bay noqonaysaa. Laakiin waxay noqonaysaa maxaad Suudaan ka soo qabatay adoo Canfar amba adoo Soomaaliya? Maxaad Suudaan ka ahayd? Muxuu aabbaha qaban jiray? Maxaad Suudaaniga u qabatay? Waa lagu dooranay oo toon Suudaaniga kuma eegayaan qofkan waa Canfar weeyaan, anagu waxba naga maa. Waxay eegayaan maxaad usoo qaban jirtay Suudaaniga, aabbaha muxuu soo qaban jiray, faamigaaga maxay ahaayeen? Donc tu es Soudanais, wax baa u qabanaysaa, laakiin originekaaga Canfar amba Soomaaliya, laakiin Suudaan wax baa u qabanaysaa. Waa run, waa qabanaysaa, waa lagu lugumeniyo, waa u shaqayn. On peut pas dire de Sudan maanta Suudani unba maamusha. Non, il y a des qolo kaloo ethnique kalaa jiro oo Suudaan maamulaa jira oo originkooga waddan kale yihiin, laakiin Suudaan ku dhasho, aabihiisa kale ku dhasho oo Suudaaniya oo waxba ka garanayn ba waddan kalaa jira, waddanka lagu tilmaamay ka garanayn. Donc nous aussi on a ça, dad walaalaheenoo sidaa baan haysanaa oo originkooga meel kale yihiin, laakiin may u qalmaan Jabuuti inay maamulaan? Haa, way u qalmataa. Maire bay u qalmataa, ministre bay u qalmataa, président inay noqotay u qalmataa. Aamina, pourquoi pas inay noqoto président de la République? Yaa u diidaya? Les constitutions de notre pays ne refusent pas. Xeer oranaya ma jiro waddankan waa Suudaaniyad, président kama noqon karayso amba maire kama noqon karayso, ma jiro. On n'a pas ce méthode. Amba qofkaas waa qoladaas, waa qabiilkaas ee waddanka ma maamuli karayo, wax oran kara xeer ku jiro ma jiro. Xeerka Jabuuti waxa weeyaan qof kastoo Djiboutien ou bien Djiboutien ee maaragtay ee taariikh waddanka kule amba waddanka wax u soo baratay, xaq bay u leedahay inay meel maamusho oo loo dhiibo haddii capacité leedahay ee ku maamuli karayso, ee waddankana horumar ku marin karayso amba horumar ku marin karayo. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti inaan nila jeedin, ka joogsada inaan nila qabisin cudurka la dhahdo qabiil. Waa ka Soomaaliya baabiye weeyaan. Soomaaliya u kala saaray 150 nooc u kala saaray, 150 qoryo u iibiyey. Maxaan idhahdaa dee, Soomaaliya baabiiyey oo Yaman baabiisay. Walaalayaal, waa qabyaaladan waxaa Yaman baabiisay. Ana Yamani kama noqon kara ka ibn almaxaya hada. Xuutii siday u hayeen ayay baaba'een. Xuutii siduu hayay kan kale kan siduu hayay ayuu baaba'ay. Aniga anaa xaggan sita ma maamulo anaasa waa waxabaa waddanka baabi'iyey. Naagta la idhahdo naagta Maraykanka maamusha badanka iyada maamushee, Joe Biden uu iska hurdaayey, waa oday darbada ku socdo. Halira maxay baa la dhahdaa? Waa Hindiyad, hooyadeed Hindiya ka timiday. Elle est pas née, aabeedna waa Jamaïcain. Elle est même pas née ici, walaa aabeed walaa hooyadeed kumay dhalin ee Maraykanka, iyadaa ku dhalatay. Halira maxay baa la dhahdaa? Waa inaan Google-ka ka eega. Waa c'est la premier ministre de Maraykanka. Hooyadeed kumay dhalan, aabeedna kuma dhalan, waa Jamaican. Aabeed waa Jamaican, hooyadeedna waa Hindiyad weeyaan, waa mix bay tahay. Waa premier ministre waddanka Maraykanka tahay. Joe Biden u hurdaba badanka iyadaa waddanka kala wada Maraykanka intaa leg. Elle est née ici, waa première génération weliba iyadu. Laakiin Aamina Axmed Yunis waa 200 ans bay famigaygu joogaan ilaa geesta Africa oo dhan. Mal waa inaan mar walba aan raacnaa ummadda reer Jabuuti. Chacun on a le droit, waddankayga waa inaan raacnaa, inaan idhaahno maa kaa waa Soomaali Daarood, kaa waa Soomaali sidan, kaa waa Soomaali Hawiye, kaa waa Soomaali Ciise, waddanka muu maamuli karaya? Waxaa maaha, kaa waa Canfarka. Waddanku ilaa qof kasta oo aduulta oo waddanka wax u bartay wuxuu maamuli karaya. Maire way noqon karaysaa, amba Ismaaciil ha soo doorto, amba Ismaaciil inuu soo dooran, amba qof kale ha soo doorto, amba inuu soo dooran. Mid weeyaan horta xaasinimada iyo waa inaan ka joogsanaa iyo vengeance aan ka joogsanaa. Si dad bili aadan haddaan nahay, xaasinimo iyo vengeance waa inaan ka joogsanaa. War qabyaaladan aan isku ururinayno, walaalayaal, meel kale dheerina. Somaliland baa caalam ku helila. Somaliland wax kasta horumar bay gaadhay, laakiin caalam bay ku heli laadahay, baske waa lala socdaa, waa lala socdaa Somaliland. Waxaa ku jira dagaal mar hore dhacay ilaa imika waana la laayey, waana la laayay bahayaan. War boqol Soomaaliya baabaadaniyo waana la laayay maxa Soomaaliya oo dhanba milyan baa baaba'ay. Laakiin dadku waxay sameeyaan taariikhda way qortaan, laakiin way ka tallaabaan. Sida waxa ugu soo noqon dib, horumar baa la gaadhaa, cadaaladdaa la ilaaliyaa. Somaliland waxaan garanayaa 2010-kii nin baa lagu dilay. Markaa la dilay ninku wuxuu ahaa qabiilkan la dhahdo In maaragtay tumaalka amba midgaha loo yaqaano, nin Isaaqaa dilay. Markii la yidhi war ninkana faamiga yidhahdana wuu naga dilaa noo dilo, waxaa la nin midgaana nin Isaaqa loo dilayaa. Ilaa Ingiriiska ilaa meel walba laga bannaan baxeen. 2010-kii bay ahayd. Australia buu ahaa weliba ninka. Australia tiri haddaan ninkaad aad deg deg wax u samayn weydiin. Australia taariikhdii way qoratay. Australia waayo waa caddaan, caddaanku way isjecel yihiin, way kala dambeeyaan. Caddaanku xeerna ku ilaalin, iyaguna way kala dambeeyaan. Iyagu waxa weeyaan war xeerkaas iska ilaali inuu ku qaban ninkaa daraaddeed, xeerkaad isagaa qabto waan baabiinaynaa, laakiin adigu aa gelin, ka dheerow, ha ku dharbaax, candhufa kuu tufo, gacanaa qaadin. Markaa wax kale ku artid kala go, annagana isaga waan sii kala goynina lagu oran, waa lagu baabiinba. Marka caddaankan way ismaqlaan. Somaliland maxay calan u qaadan laadahay? Maxay wax kale maaha, cadaalad baa jirin oo adduunka o dhan ba laga ashkatoodaa Somaliland. Wax kale horumar bay gaadhay, laakiin calan waxa weeyaan cadaalad ma jirto Somaliland. Waa ta ugu horeysa Somaliland baabisay. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti inaguna aan noqonina qabyaalad un dib waa usoo noqonina, sidaan baan nahay, sidaan kalaa nahay. War qabyaaladan ka dheeraano. Waxa weeyaan Jabuuti sidee ku dambeyn doontaa? Sidee loo ilaalin doonaa? Xeerkee lagu ilaalin? Xeer bay leedahay, waddanku xeer buu leeyahay. War xeerkiisa waddanka, xeerkan waddankiisa maan qaadanaayo, horumar maan gaarnaa? War waa nin sheegan 150 goor ummadda reer Jabuuti. War hareerihiinoo dhan wada eega, Eritrea eega. Eritrea aad arkaysiin waa qabyaaladun iyaguna. Waxaa baabiye gaajo ku dilay ee basho cunayaan ee habeenna dharaan uu la baaba waa qabyaalad. Qabiilkiisaa ninkaa taageersan ee meesha fadhiya, qabiilkiisaa dharagsan ninkaa meesha fadhiya ee saasaa fawarqay. Dadkii kale way baaba'een, waddanka lug ba kaga baxeen, ilaa Suudaan bay baxeen. Sama maxaa keena waxaas? Waa dhibaatada. Laakiin ummadda reer Jabuuti haddana mid ay iloobina, mar walba mid ay iloobina: maxaa baabiyey waddankayaga amba hareerahayaga ayaad odhan doontiin. Taasaa iloobina. Marka waxa weeyaan mid iswada haysta, wax qabyaalad la yaraado ka dheeraada ummadda reer Jabuuti. Waxa weeyaan xaasidnaan noqonina. Alxaasid maa yaflax lama yaflax maa yadxak bay Carabtu tirahdaa. Xaasidku hadduu helana ma qoslo. Il faut jamais être xaasid, il faut jamais être. Weliba waxaa u daran xaasid haddana qabyaalad sii raacaya. Qabiil sidee anoo qabiilkaaya oo sidee loo noomay wax? War waxa maaha. War waxa weeyaan waddanku qof kastoo Djiboutien, un Djiboutien, waddanka dan hadduu waddanka uu wax u qaban karayo, il faut le laisser faire. Waddankeena xeer baa laanahay. Waddankeena waxaa lagu soo doortaa qof à sa capacité, à sa connaissance, à sa maaragtay étudekiisa lagu soo doortaa. Maaha qabyaalad. Qabyaaladda xaggaa naga dhiga. Marka ummadda reer Jabuuti ha iloobina dhakhtarka intaa lag ee maanta intaa kun oo qof lagu daweeyo Suudaan baa nii samaysay. Maad iloobdeen Suudaan? Waana imise Ciisaa lagu daweeyaa Suudaan? Imise Soomaaliya lagu daweeyaa dhakhtarka Suudaan? Imise Canfara lagu daweeyaa dhakhtarka Suudaaniga noo dhiseen? Maanta gabadha meer loo soo doonanaya haddaad tirahdeenba lama dooran karayo, waa Suudaaniyaanad. War maxay Suudaan ka taqaantaa gabadhaas? Qu'est-ce qu'elle a à foutre Suudaan? Iyadu weligeed may arkin, kumayna riyoon, warba ma hayso Suudaani. Aamina Axmed Yunis maxay ka taqaantaa? Elle connaît rien de Sudan. Suudaanta mar walbana mushaarada askarta Jabuuti usoo shubaysa bay ahayd waddankayga. Maalin walba intaasaa kuna Soomaaliya dhex marta Suudaan, siday badda Liibiya u tallaabi lahayd, siday Yurub u geli lahayd. Ma dooqonshayso Soomaalida Suudaan, ma taabato Suudaaniyi, ma taabtaan, ma doondoontaan. Eritreyaan baa maalinba sidaa ku dhex noolo, afkooga barto, isagoo gaala iyo carabiga barto, Qur-aanka barto. Waa yaabaysa Eritreyaan markaa la sheekaystay, wuxuu leeyahay أنا إريتريا تتكلم اللغة العربية. Markaa kule إيه أتكلم يا أخي، إيه كيف حالك؟ تمام، أسمع اجلس معي، تعال بنشرب شاي. بيقول لي شاي لا عبيسة تتكلم معه والله sheekaysanaysaa waa Eritreyaan. Markaa ku tira بفين تتعلمت هذا اللغة العربية؟ wuxuu ku leeyahay تعلمنا بالسودان يا أخ، أنا عشنا هناك كثير سنة. Buu ku leeyahay in badan baan ku noolaa, 10 سنة كده. Uu kuu sheekeynaya. Iska daa Suudaanida talmo ay dad biyaan yihiin, afkoogaa la bartaa, carabigoogaa la bartaa, Eritriyaangaa bartaa, sanad 2 sanay ku bartaan. Intaasoo Soomaaliya, intaasoo East Africa oo dhan baa dhex marta, sida Libiya u galaya, Suudaan kasii baxleen. Personne ma dérange. Dagaal baa ka jira, wax walbaa ka jirta. Waxay Libiya Soomaalida ku sameynaysa waadii arkayay. Soomaalida waa la gogoynayo, si kasta waa la dilayay, laakiin Suudaan waadii arkay, crise xun baa ka socda, wax kastaa ka jira, dadkeedaa dhadhamanaya.
Haddana dadkii saabay u socdaan, u qulqulaan geesta Afrika, Soomaali iyo Xabashi iyo jin iyo balaayo iyo wax kastaa socda. Qof ma taabanayso, qof ma deeqoonjeynayso, qof ma raadinayso. Suudaan qof ay taabanayso ma jirto. Ana laakiin xabadda inta yaree nagu nool communitygeena reer Jabuuti ee Suudaaniga nagu nool, haddaaba meel la noomaya la wada xanuunsanayo. War waa maxay sidan? Xanuunka intaa laag xaguu ka yimid? Qabyaaladda intaa laag. Un petit communauté soudanais weliba oo Suudaan waxban ka garan, laakiin aad caarafu qabiilhaan aan ku naqaano, siduu nebigu yidhi, communitygan waa xaggee? Waa Suudaani, laakiin reer Jabuutiya. Okay, waan ku naqaanaa inay yihiin, laakiin waa reer Jabuuti asalkooga, soo ma? Siduu nebigu yidhi baan annagu isticmaalaynaa. Waar dadkan waa originkooga waa xagga, laakiin waa reer Jabuuti. Wax kastana waddanka wuxuu leeyahay xaq uu leeyihiin, meel kastana way jiiqayn karayaan. Y a pas un constitution ou bien pas un règlement qui dit qofkan waa qabiilkaas, waddanka ma maamuli karayo. Waar xeer inaan raacno weeyaan ummadda reer Jabuuti, waa inaan bilaaadinimo raacno weeyaan, waa inaan wadannimo raacno weeyaan, waa inaan midnimo raacno weeyaan. Calankaa waxaa lagu ilaalinaya waa multiculturel. Qof dhulka Ilaahay ku abuuray lama diidani. Maraykanka Ilaahay Indian buu ku abuuray, waa kuwa iskaga nool, dad badanna iskaga nool, aniga iskaga nool, ima deeqoonjeen. "Hi my friend, how you doing?" bay ku leeyihin, waa ku salaamayaan oo ku dhaafayaan, welcome buu ku leeyahay. Waa waddanka intaa la piisan wuxuu ku yeeshay, waa welcome baa lagu leeyahay. Aqligaagay rabaan, garashadaaday rabaan, maxaad ka fikiraysaa bay rabaan, welcome bay ku leeyihin. Waa wuxuu horumar ku gaadhay. Adiga laakiin qabyaalad baa kaa, qabyaalad meel kastee baabiisay, hareerahaagay baabiisay, gaajay ku abuurtay, way roogrogtay. Marka Jabuuti sidee ku dambeynaysaa? Ma waxaan ku dambeynaynaa mar walbaba qabyaaleed? Haddaa qof la noomeynayo, ma qabiilkiisa inaan daba orodno? Xaggaa buu ka imidayey, waa Yamaniyey, ma rabnoyey. Haya, kan kale xaggaa buu ka imidayey. Ma anigu ma Hargeysaan sidan ka ahaa? Anigu ma Booramaasaan ka ahaan lahaa? Anigu ma war waxaas aan ka baxno, aan noqono dad wanaagsan. Histoireka Jabuuti histoirekeedu u yaallaa, xeerka Jabuuti xeerkiisuu yaallaa. Donc on est obligé de suivre, inaan daba soconno bini'aadamnimadana, xaqa bini'aadankaan ilaalino, annagu dadaan noqono. Xaq bay carruurtu leeyihin, xaqa carruurtaan ilaalino. Xaq bay dumarka leeyihin, xaqa dumarka ilaalino. Xaq bay dadka waaweyn leeyihiin, xaqoogaan ilaalino. Xaq buu waddanku leeyahay oo calanku leeyahay ilaalino. Ekonomiigeenaan ilaashano, dad aan noqono dad wada nool oo waddankooga ilaashanaya aan noqono. Sideen dabkan iyo gaajadan iyo maxaygan sideen ugu gudubnaa weeyaan? Kooraan la'aan baa na haysa, biyo la'aan baa na haysa, mushaara la'aan baa waddankii ku jira, crise waxaa ku jira waddanka, d'économie baa jira waddankii, waa arkaysiin. Il y a pas de l'argent à payer. War nous sommes comment? Mid Sénégalais haddaa la soo noq lagu oran sidee Sénégal buu ka yimidee siduu. War si il est né au pays, c'est un Djiboutien, il faut respecter xeerka waddanka. Waa horumarkan annagu aan aaminsanahay ummadda reer Jabuuti. Walaalayaal, mid kasta hadduu soo galo uu ku qabashiiyo xanuunka uu isagu leeyahay, uu ku qabashiiyo, parce que lorsque on est malade, lorsque on est malade, waa très contagieux. Iska ilaaliya, waan ku qabashiin karaa xanuunkan anigu aan dareemayo. Mar walba haddaan ka sheekeeyo un Canfar baa sidan le, Canfar baa Canfar, Canfar, Canfarun haddaan ka sheekeeyo, waa malaadinimo weeyaan, qurun weeyaan. War ummadda reer Jabuuti waa dad mida, xeer baan leenahay, waddan baan leenahay. Sideen laakiin u hagaajisan karnaa xeerkayga iyo waddankayaga? Waddankan maxaa ka maqan aan ka fikirnaa? Dumarku maxay u baahan yihiin? Carruurtu maxay u baahan yihiin? Hooyo iyo aabbayaashan buka maxay u baahan yihiin? Dadkan buka maxay u baahan yihiin? Dhallinyarta yaree waxbaratay shaqo sideen ugu abuuri karnaa? Maxaan gelin karnaa? Infrastructurekeen samayn karnaa? War kooraan baa naga maqan, biyo. War sideen noqon karnaa? Wadayaal sideen u hagaajin karnaa? War vengeance iyo qabiil aan ka dheeraano, mar walbaan ku celceliyaa. War il faut jamais être jaloux d'une autre personne qu'on nomme dans notre pays. Il faut être fier et la laisser de travailler pour notre pays. Waddankay u shaqaynaysaa, calanku u shaqaynayaa. War qabiilkiisa eegin, war maskaxdiisa eeg, war kartidiisa eeg. War waddankuu kula dhashay, biyana waa la cabaysaa, wax kastana waa la cunaysaa, hoostana waxaa leedahay waa qabiilkaa weeyaan. War waxaan waa waxaan aan qabrigeena aan ku waayeyno jannadeena weeyaan. Il faut qu'on respecte les lois de notre pays. Il faut qu'on respecte l'unité de notre pays. Il faut que nous disons nous-mêmes ce qu'il manque dans notre pays. War maxaa waddankeena naga maqan?
Laakiin aan ka dheeraano mil walba markuu Facebook uu soo galo. Anu raggan waxaan waan ka shakiyay dadkan Facebook soo galo, waxaan u maleeyaa niyo waxaan u maleeyaa waa agent qui dort, waa agent qui dort, waa lama garanayo, laakiin dadkiiba uu wax kala gelinaya. Waxaa leeyahay, war kac, maanta waxaa ku hadal, waxaa la soo lumeynaya, kac waddanka dadka wareeri baa la leeyahay, sidaa pouvoirka loo fadhiyo, sidoo Ismaaciil meesha usii fadhiisto, wareeri ba dadka leeyahay, way shaqaynayaan dadkan. Marka ummadda reer Jabuuti ay ka fikirina weligiin iyadoo qabiilkaayanba isagoo qabiilkaa sidoo ani maamulayo su waddanka maamulo maaha. Waddanku xeer buu leeyahay, il faut respecter les lois de notre pays. Waan garananaa maanta xeerka waddanka u baaba'ay, xeerka Aramuus buu iska yaallaa. Aramuus baa xeerka laga maamulaa, aqalka Ismaaciil baa laga maamulaa. Ismaaciil baa kuu doono nimooya, Ismaaciil baa kuu doono baabiya, Ismaaciil baa kuu doono xidhaa, Ismaaciil siduu doono u yeelaa. Isagaa baabiyey waddanka, isagaa waddanka, celui qui a détruit, isagaa ka dambeeya. Waxaan Facebooka fadhiya wada qaylaya, isagaa lacag wada dira ku dhad, war qaylaya dee, waddanka baa qabyaalad ka sheekeeya, siduu maaragtay dadka kale maaragtay aniguna u fadhiisto. Waa sheekadiisa waxaan isagaa ka dambeeya, waxaan isagaa lacag wada dira, waa tolkii bay u badan yihiinoo isagaa lacag buu u diraayo, markaaba qayqaylayaan pour détruire notre pays. Siday maaragtay oo dadkan dadka ee adabta iskale ee waddanka reer Jabuuti iska fadhiya ee wanaagsan ee diin iyo wax walba la iska wata ee ninkan corrompuga Ismaaciil Cumar Geelle haysto afarta uu Yurub dhigtay unbuu lacag u diraa, wadhahdaa qayqaylaya de maanta dhaha qofkaa baa kolba film buu keenaa, kolba film. Iminka wuxuu baabinayaa wax kale maaha, wuxuu dadkan u wada kicinayo, uu leeyahay wada hadla dee, wada hadla. Gabadha wuu garanayaa inay dadkan wada bukaan. Ismaaciil xeer muu baran, laakiin ummadda reer Jabuuti siday yihiin buu bartay, siduu u maamuli lahaa waddankan, siduu ummaddan ku maamuli lahaa buu bartay. Qof buu bilcaan u soo Yamani baan xaggaa ka dhigayaa maanta buu leeyahay. Waxa uu arkayaa hadalkiibu wuxuu masaxayaa maanta uu yidhi rasaas baan kula dhici aabbahaya maxay ku sameedi ayuu ku baabinayaa tan inuu reer Jabuuti ku jeedinayaa. Uu leeyahay, war anaa garanaysaa wax kasta, kolley dadkan qabiil bay jecel yihiin, war inaguna kaca, tan baan noomeynaya, inaguna kaca qayqaylaya. Siduu ummadda maskaxda uga bedelo Cabdiraxmaan Taigsi sheekadiisu ku yiri rasaas baan kula dhacay ayuu bedelayaa. Kolba qof buu noomeynaya bilcaani sida ummadda u qayl qabiil buu dadkii buu uu bartay inay qabyaalad iyo wax kale ee qaadanayaan ee xeer iyo wax kale iyo nolol ee dadkan rabin ee dadkan wada bukaan ayuu bartay Ismaaciil. Il n'a pas appris d'autres choses, il n'a pas appris xeerar, il n'a pas appris wax uu leeyahay ma jiro. Wuxuu bartay dadkan siduu ku aaminsiinayo. Affaireka waxaa wareeriyey Cabdiraxmaan Tx ku yidhi c'est monsieur, uu ku yidhi waan ku dilayaa, uu menaaseeyey. Wuxuu ku baabinayaa xaggan iyo afartiisa maaragtay uu lacagta u diray, ku leeyahay Facebooka soo gala, qaylaya dawraa ilmaadeerada, maxaa qabanaysa, qaylaya, qaylaya oo dhaha maanta waxaa la noomeynayaa Suudaan, kaca oo baxayo, kaca oo maxay qabiilkaas kaca, adoo qabiilka waddanka, adoo qabiilkaya oo dadkii baa wada kacaya. Dadkii maxay ka fikirayaan? Qabiil unbay ka fikirayaan bis. Qabiil uu gaajoonaya waa qabiil, waa bilaa kooraan waa qabiil, waa bilaa infrastructure waa qabiil, wax kasta waa bilaa cadaalad waa qabiil, waa bilaa étude qabiil, waa bilaa économie waddankiisu burburaya waa qabiil, wax kasta qabiil unbuu ka fikira. War waxa ka horeeya, war anigu waddankanaan ku dhasheen, maxaa waddanku xeer leeyahay? Maxaan u qalmayaa? Iyaa walaalkaya, iyaa wax ila qaban karaya? Sideen wax u hagaajisan karnaa ayaa laga fikiraa. Sideen waddankan horumarkiisa wax uga qabanaa ayaa laga fikiraa. Sideen u bedeli karnaa waxaan baa laga fikiraa. Hareerahaagaa la eegaa. War maxaa baabiye hareerahayga? Waa qabyaalad. Maxaa gaajada keenay? Waa qabyaalad. Maxaa économiquement qui a détruit notre pays? War waa qabyaalad iyo xeer la'aan. War aan ka dheeraano. War kan baa walaalkaya ka reer Jabuuti ii dhow, wuxuu doona noqdo. Sideen waddankan walaalay, maxaa caqli haysaa waddankan aan ku bedeli karnaa? Maxaan waddankan ku hagaajin karnaa? Walaalkayo qoladuu doonaa noqdo, maxaa waddankan aan ku bedeli? Walaalka ka reer Jabuutiya ee waddanka ku dhashay, iskool isla soo dhiganaysiin, waxa soo barateen ku dhe, maxaa waddankan sideen ku bedeli karnaa? Iidii balkeen dhe oo horumar waddanka ka fikira oo carruurta dambe taariikhdiina uga taga, qabrigiina nadiifiya, aan Ilaahay ni nuuriye. Laakiin Ismaaciil wuxuu ku baabinaya wax kalmaa prétexte uu sameynayo. Waa Cabdiraxmaan Tx arrintiisaa weynaatay. Wuxuu yidhi anaa garanaya, sug, tan baa soo noomeynayaa, kuwanna way hadli doonaan, waddankii qabyaalad yaa wareerida oo wareer bay noqonaysaa, anigana arrinteedii saabay ku baabi'iyo, waan iska fadhin dee, waan iska talani, ummaddii markaa ma kacayso, waan talinaya aniguna. Waa tu isagu ka fikiro oo maskaxdiisa ku jirta weeyaan iyo reerkiisaba ka fikiraan. Arummadda reer Jabuuti run baan ni sheegayaa, xaggan baan kaga baxayaa. Walaalayaal, fikira. Hataa qabyaalad lagaa dhaadhiciyo, tu n'es pas une personne.
Tu n'es pas une personne. Rag iyo dumarba, haddaa qabyaalad lagaa dhaadhiciyo, qabiil mun haddaa lagaa dhaadhiciyo, tu n'es pas une personne. Waa inaa lagaa dhaadhiciyaa maxaad baran kartaa, maxaad bedeli kartaa, iyo qof muslimadaa tahay amba muslim baa tahay, maxaa waddankan u haysaa, maxaad u samayn karaysaa weeyaan. On est tous des victimes d'une famille, même notre pays aussi. War waan baabaanay, war maskaxdiina bedilaad aan ka fikirno. Marka insha Allah khayr baan nii rajaynayaa, waana wada salaamayaa. Laakiin mar walba il faut pas être hypocrite, malade, qof buka oo ma aragtay ka fikiraya uun qofuun haddaa loo noomeynayo xaasidnimo iyo in marna waxaa jirtay Carabtii baa laba minister heshay, sidee ku heshay laba minister? Ma dhici karayso, waa ma meeshu ma Yamanba. War sidaa maaha, war sidaa maaha. War waxa weeyaan waddankan xeer buu leeyahay, qof kastaa la noomeyn karaa. Laakiin waxa weeyaan waxaa jira mar walba, waxaa jira waddanka xeerkiisa iyo respect iyo horumar baa jirta. Qofkan hadduu aqligiisa wax walba ku bedeli karayo, wuu bedeli karaya. Insha Allah khayr baan nii rajaynaya. Ummadda reer Jabuuti waan wada salaamayaa. Laakiin xaasidnimada iyo qabyaaladda anu mar horaan nii sheegay iyo vengeance ka dheeraada. Laakiin si vous pensez à ça, qabyaalad, vengeance iyo hypocrite haddaad noqotin, jaloux mar walbaba, sidee kaa aniga ah haddaad tirahdid, waddankaagana waa baabiin, adigana waa baabiin. Markaa dee waddankaa sheeganaysidba waxaa u tartay ma arkaya. Haddaaba dee baabiinaysidba, haddaa waddanka baabiinaysidba, waddankan waxaa u tartay ma arkayo. Marka insha Allah khayr baan nii rajaynayaa. Assalaamu calaykum. Midnimada xajiya, dadnimada xajiya, bini'aadanimada xajiya, diinta xajiya, dembi dhaaf weydiista, caloolxumada badan ka baxa. Dadkan Facebooka joogeen isku keen dirdiraya ka baxa. Waxaa weeyaan reer Jabuuti waa wada reer Jabuuti. Xaq baanu leenahay changement. Ismaaciil aan naga tago, aan soo kacno, Ismaaciil aan iska erino. Il faut qu'on se dégage ce monsieur. Marka annagu waddankeena waan wadan karnaa, wax kasta waan hagaajin karnaa. Khayr baan nii rajaynayaa. Assalaamu calaykum.